Sanaag nala wadaaga. Gabadh baa ku jirtay. Gabadhii markaan wixii baadhbaadhnay, ayadii waan iska sii daynay, waanu soo qaadnay, meel deegaankeeda meel u dhow baanu keennay. Waxaanu nihin orod halkaa mar xaafadiina qabo, waanu isaga soo hadha iyadiina. Macnaha waxaan idiin sheegayaa inaanu gabadhaa sii daynay, waanu soo celinay, waayo qof dumar annaga hadda waxba nooma ay tarayn, laakiin wixii meesha ragga oo marayey iyo wixii ay hub haysteen waanu ka qaadnay, xabsigaanu dhigaynaa. Kuwaas Laascaanood ku xidhan baan u geynaynaa, sababtoo ah wiilal baa qaladna looga xidhay. Ma jiri doonto qof waxa weye ku hororlena waxa laga yaabaa inaanu qabanno ammaanka lagu xoojinayo, sababtoo ah qalad baa wiilashaa dad baa mishimay, qalad bay meesha iyaguna ku galeen. Markaa la adligeed ilaa kuwa la soo celinaya, kuwan lama sii dayn doono. Laakiin ma aha niman dagaal aanu kuwan ku qabanay, waxay ku xidhan yihiin kuwani wiilashaas. Haddii lasii daayo, waxaanu dagaal ku qabanay way ka duwan yihiin waxaas, ama xabad watay ama qori nagu soo riday. Laakiin kuwani waa dad, ma garanaysaa, meelaha laga qabtay. Haddii wiilashaasi weliba dadka Sanaag waxay sheegeen waanu haynaa bay dheheen. Halkaa waxaa ku qoran Xildhibaan Cabdilaangaraa ku qoran baa ku qoran. Waxa uu sheegay inay hayaan saddexdaa qof. Haddii dadkaasi la soo celiyo, saddexdaa qof wiil la soo celiyo, iyaguna aanu sii dayno, waa sida saxda. Laakiin hadday soo celin waayaan, Laascaanood baa la keenayaa. Xabsiga Laascaanoodna sida looga soo baxo way adagta, kama soo bixi karaan, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka hadalku waa saas, intaasumaan rabaa iyagana inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan hadalka ku daro in runtii aan aada u soo dhaweynayo, sharaf iyo karaamoba ay tahay in maanta nimankii Maakhir ee deegaanka nala deganaa ee tolkeen ahaa maanta runtii gaadiidkoodii maanta ay dekeda kala baxeen. Dadkii waxa ay suuqa isla marayeen ay beenowday, maanta ay beenowday, oo waxa weeye beentii brogaraanadii Ramadaanta lagu qaraabanayay maanta ay beeno. Inaadan markay gacali igal.
Ku soco, ku soco horta.
Waaya, inaad bogsiinayaa isug waaya. Marka maantana inay gaadiidkoodii kala soo baxeen dekeda magaalada Boosaaso, ilaa iyo 100 iyo dhowr bay ahaayeen, face face bay ahaayeen. Dadka deegaankaa iskale nabadgelyadooda iyo ammaankooda inay ku ilaashadaan waa khasab. Ma jiri doono qof damaanad qaadaya nabadgelyadooda, waayo mana aha hub hadeer dad beelo ka mida oo harti cid loo haysto maaha. Waa dad deegaankaas wadaaga ee gobolka Sanaag ay deegaankoodana ku ilaashanayaan. Shaqada ugu badanna de waa degma Ceerigaabo, shaqadaas ugu badan ay qabanayaanna shaqadaas unbaa loo keenay hadda. Hawshaasna way isku dhantahay ilmaadeeraya. Kuwa meelahan ka qayliyo yidhahda goormaad kusoo noqonaysaan, anaa waqtiga idiin soo sheegaya, isuga idinku, anaa halkanaan idinka soo sheegi doonaa, isuga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Idinku haddaad khiyaali ku noolaydeen, intaad guryadadow haysataan aad tirahdaan nabad baanu raadinaynaa, kufurtu bilaahi wallaahi inayna weligeed dhacay. Ha kayrada iyo waxaas iyo in xabad in ilaa dhiiggiina aad aragtaan si fiican maskaxdiinu caadi noqon mayso. Waxaan la yaabay shalay wiilasha markii, bal reerkan inuu caqligu ka fooraraan idiin sheegaya. Shalay wiilashayada markii saddexdan wiil qaldamay meeshan la yidhahdo Bohol la qabsaday, TV-ga meel walba way la taagnay, kuwa huwanaa la qabta, waa kan tuutay qabeen ciidamada SSC. Ma ahayn ciidamada SSC, ma saddex saddex qof bay u socdaan, niman militariya oo amar qaata wey, oo meel degan oo dabaabada haysta, hubka nooc walba way haystaan. Ma waxaad u malaynaya iyagoo qoryo ah ka awata iyo gaari yaroo bakisa in SSC ay meel tegi lahayd? Say u tagaan, maxay ka doonaan ciidankan? Masaasay u dhaqmaan? Uma dhaqmaan. Waa ciidan amar qaatayaala oo meeshaa suga, taladana suga, amarka la siiyo xilliga loo qabto bay baqaaqaan. Wixii loogu talagalay ay ku howlgeli lahaayna waa la siiyaa. Laakiin dad shacab oo iska socda maaha, wiilal shacabay ahaa nimankaas, gaari bay wateen. Deegaankaas inta badan waa loo kala lugeyn jiray, halkaasay ku qafaasheen. Shalay oo dhan mashxarad baa socotay. Xalay baan halkan ka hadlo, waxaan idhi idinku waad arki doontaa, na sugaan idin idhi dhowr iyo labaad. Xalay baan xilli dambe telefoon la igu soo dhuftay oo la yiri wargaraad abshiro, hawshii waxa weeye waa lagaa soo furdaamiyey. Waayahay baan waan iska seexday xalay, si wacan baan isaga seexday. Markii halkaa la iisoo sheegay ari jira ma kala abaalweydo. Annagu deegaankaa dad baa noo jooga, deegaankayagaa jooga. Khasab waxa weeye qof deegaankeenaa joogay oo maanta aan qori haysan karina ma jiro. Qori wiilka halka jira, wallahi bilahi waa khasab inaan ciidan hub u iibino, waa khasab, sababtoo ah nabadgelyadayadu waxa ay ku jirtaa dadka bilaa caqliga ah inaanu xabad wejiga kala dhacno, sababtoo ah deegaankiina fadhiisa laga kari maayo dadkan hadday iska soo socdaan. Oo dadka inta badan dadka qabta waa dadka deegaanka. Ciidankeenu maba ah meel walba, ciidankeenu ma joogaan, laakiin dadka deegaanka oo hubaysan baa meel walba taagan oo qabanaya. Xadar aad tawaali Iyagaaba kaaga soo hormaraya dadka ciidanka oo meesha jooga, iyagaa ku qaqabanaya, meelna kama baxsan. Haddaad iswaalwaashidna xabad bay jacabka ku siinaya, meeshaasay ku dhigayaan, cidina kusoo qaadi mayso. Adeer, dameer baktiyey baa halkaasaa lagaaga tegaya, xitaa cidi ku sheeg sheegi mayso ciddaad ahayd. Waaya, halkaasaan hawsha kaga tegaya, ilma adeer, halkaas ayaan hawsha kaga tegaya. Warsangelina maanta taladaa ballaadhan ay gaadheen waxa weeye waa taladii anfici lahayd, Maakhir lagu dhisi lahaa. Hubkaas gacantooda ku jira waa mid ay deegaankooda iyo dalkooda ku difaacanayaan. Dadka Sanaag joogana way isbaranayaan. Sanaagna hal xabo weli inagagama dhicin, hal xabo oo aka kuma ayna ridin. Yusra Beri Weyn, Yusra Beri Weyn dabaradeeda la shiilayaa maalin dhow, shiilimaad baanu u karsanaynaa iyadoo dhan. Yusra Beri Weyn hadal caatawaali ha hadday iyagu iska dhaadhiciyeen duleedka magaaladaanu idinka difaacayna, waynu arkaynaa. Naclaa shaydaan ku yaal, naclaa shaydaan ku yaal. Waaya, waaya, war Cilmi soo dhowow, yidhaahdeen soo dhowow Cilmi, soo dhowow. War yaadheen, war warraba, war warraba, war balgaraaca meesha waaye, balgaraaca. Waaya, waxa soo hadhay ilma adeerayaal aan rabaa. Waaya, war Cilmi caawa khadka ka war Cilmi soo dhowow, inaad soo dhowow inankaana wasiin. Waaya, waaya, barida Yusra baan ka sheekeynayay, waa la shiilanayaa waaye. Waaya, warba soo qabsada intiina meesha rabtay inay isdifaac ha soo qabsada ilma adeeray. Waaya, waaya, ka jiid inaad ka jiid halka hadalka wixii kale kole waa iska antara baqash bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dee waa un soo noqon.
Ruwaayadaha inagama dhexayn. Alla huwantii baanu qabanay gaadhigii waka waxaa ku xidhan taarikadii Puntland ruwaayad. Waaye raggii laba saddex nin bay ahaayeen, mid waa baxsaday, laba ninna waxaan anigu haddan warkoodii waan helay oo oog burcay u qaadeen. Ma garat? Sacad Yooniskii meesha joogay waxay dooneen inay odayaal xun ay ka daba diraan joojiya la yidhahda no. Ma garat? Dee maxaa dhacday in xalay saddex nin oo Muuse Ismaaciil ah iyo gabadh iyo gaadhigoodiiba gacanta lagu dhigo. Adeer, maxaanu ku leenahay? War rugyaa Yusra Hartiyey, adeer gacalis cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulanto. War shooladahan ininka shooladdu way naga saraysay iyo howlahan inaad maalin banee ruwaayad miidiyaa la soo gashaan ma aha. De adeer, rag baanu u haynaa, rag baanu gacanta ku dhignay. Gaadhi baad qabsateen, gaadhi iyo shan qof, afar qof baanu qabsannaa. Who are you? Raggaana rag baa loo hayaa, ama waad soo daynaysaan oo waa laynii sii daynaya, ama adeer gacaliya waad haysanaysaan, iyagana jeelka Laascaanood baa loo soo gudbinaya shantaba. Intaasaa ka leeya. Horta Bohol Cabdikariim, caawa arrin baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi ninka ragga markuu faanayo waxbuu ku faanaa, xiniyo uu ogyahay buu ku faanaa. Bohol sidii boqordharkayn bay noqonaysaa. Haddaba Sacad Yoonis halkaasaan haddan u sheegayaa. Sacad Yoonisow, dhaaxa haddaan biciidiya Habar Jeclo iyo Isaaq aan anigu kaa celinayay, abeeso aan korsaday baad noqotay, abeeso aan korsaday baad noqotay. Haddaba Bohol iska ilow, cagacagaf baa gelaysa. Haddaana hadda ku yidhi Sacad Yoonis baaq halkaa waxaan uga dirayaa. Hadda ka hor intaanu Bohol gallay baanu dib uga soo noqonnay. Markaanu naga shacab iyo maato iyagoo jooga aan mid ragba waan ka weynay, waxaan ugu dagnay dumar iyo carruur. Dib baan uga soo noqonay. War waxaa naga daayay magaaladan yar iyo masaakiinta iyo carruurtan, ma garan. Haddaba Sacad Yoonisow, Bohol ka quusta, cagacagaf baa maraysa hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi hadalkaygaas waa biyo kabadhimacaan. Annagu cagacagaf baanu sanadkan iska wadannaa, meeshaan doonaanu jiirsiinaynaa, cidna waabin karta Ilaahay mooyaane ma jirto. De waayo awood Ilaahayna siiyey aan ku xamdi naqnay iyo midnimo baanu wadannaa. Ciddii nagu soo kala qabatana, adeer gacali, buur baanu afka ka gelinnaa xabad. Adeer gacali Sacad Yoonisow, shalay annaga magad noo ahay, adoo Habar Jeclo islaynaya baad dhaawacaaga xudun baad keenaysa, aanu kugu dabiiban, aan annaga geelaagi xudun dusheeda ka cabay. Haddaba ka quuso Bohol iyo Nugaal iyo Sanaagba, aakhiraanu kaaga xidhannaa. Adeer gacali Sacad Yoonis, shoolad baad kulaashay, arrimo aanay naga dhexaynaya magan iyo waxaad noo ahayd, dad baad gashay, Habar Jeclo baad iska dhigtay. Habar Jeclo iyada ruwaayad bay matay. Habar Jeclo ma aragtay? Caawa aakhiraa laga xidhay Habar Jeclo. Wata caawa TV-ga soo istaagtay, ciidanka qaramay maayo, Dhulbaanta halkan xabadii wata tallaayey Yeeli maayo Ciroy isqaawiye. Sacad Yoonis, adna taasaad noqonaysa. Soo kaamaa kari waayeen edabdarada weliba raggii waddadu ka khaldantay inaad mishin u dhigtid, aad cid ku soo hogaamisaan, aad qabsataan, soo mayna keenin. Horta anu alxamdulilah dee afar baan u haystaa qof iyo gaadhi. Horta raggaasi libin bay ku hurdaan, umana baqi maayo. Rag rag baa loo qabta. Taasaan ka leeyahay. Laakiin Sacad Yoonisow, bohol ka quustaynaada. Ciidankayguma bohol buu dul tegan yahay oo waad ogey saldhigga bohol dusheedu saldhig ka ahaa ciidanka SSC Khaatumo. Umaana xadgudbis, waxaan isu lahayn waa ciyaal iyo waa dad masaakiin oo nala degan weligeed biciide iyo markay ceel afweyn isku laayaan waa raggii dhaawaca xudunkaysan jiray. Waxaan islahayn waa masaakiine dee naga daaya. Geeloodu gogoblu ka cabi jiray, waa la iska dayn jiray, magan baynu ahay. Oo waxaad ku garataa Ceeldool maalintuu waddadu ka soo ambatay xataa annagaa celinay, Jaamac Siyaad baa celiyey. Ilaahay bay waxaa layidhi halkaa ka baxo, halkaa ka baxo, taa ka wareego, oog halkaa ka gal. Innagaa celinayna, laakiin biyahoodaa god ugu soo galay. Ma maqashay? Godkoodaa biyo uga galeen Sacad Yoonis.
Laakiin inaad cilmiyo ha UK inaad soo dhow, laakiin cilmiyo inaad waxaan ku weydiinaya dadkani horta anigu waan ha inaad soo dhow gacalso waay. Anigu waan eegayo, bal hadda ayaantii wiilasha jaansiyaadka ay usoo galeen way celiyeen, geel bay lahaayeen, waanu celinay, deegaankeena imaan jireen, waxay doonaan bay samayn jireen. Waxaan la anigu waxyaabaha aan reerkan Yusra Bari Weyn aad uga xanaaqo waxaa ka mid ah reerkaasi bal inay caqli lahayn oo caqligoodu fooraro. Shalay markay nala joogeenna weji bayn, waa munaafiqiin moogta, weji bay maantana weji kale la soo baxeen. Waa anigu waa waxyaabaha aan aadka ugu soo horjeedsado oo idhahdo reer SSC reerkan si fiican uma taqaaniin, ha soo dhoweynin. Annaga yay dambe dib dambe nimankaasi noogu soo noqon, yay nimankaasi dhihin Habar Awal iyo Isaaq baa isugu kaya tegey, waana la gumeeyey. Waxaa ilmaade rayaal 32dii sano baa nala ku maxaamsanay. Hadda Yusra Bari Weyn barideeda la shiilaya, dib annaga deegaanka iyaga iyo wax naga dhexayn doona male. Maantana nimankii halkaa joogay ee Maxamuud Harti hub iibsadaanu niri, 500 oo gaari waa inaad yeelataan baanu niri. Deegaankan waa lagu kala calaf qaadaya, annaguna wax iyaga halkaasaanu dhigan waa noo diyaarsan yihin. Wixii nabadgelyo deegaanada ku joogaya cududeennaan ku joogayna, xoolaheenna rasaasteeda inoo daaqsiinaysa dhulkeena aanu ku joogin. Hadal caata waalid horaanu annagu go'aan u kala saxiixana annaga iyo nimanka. Laakiin waxaan la yaabay kuwii annaga shalayto guryaha iyaga imaanaya oo ka cabeeyo dhaawacooda keensanaya. Ilmaadareyaal dad isqabta maaha, oo xitaa dad waxeeriye maaha, oo xitaa yara war nimankan waa waalantii, waa dad lahaystayaal wey, fulaya ah.
Mid baan kuu sheegaya, Cabdikariin, waaye waxaan maqlay markay labadii nin qabteen odayaal Sacad Yoonis baa oryaale wax ma nii sheega, annaga dalkayga dagaal ha ka bilaabina, deegaankayga dhinacayaga xabad ha ka bilaabina, labadaa nin soo daaya. Waa laga aqbali waay. Waxa la yidhi jooga adeer, inagu waxba ma jiraan baa lagu yidhi. Raggii waa la dallacay, Burco la geeyey. Nimankii Habar Yoonis ee odayaashiina waxa lagu yidhi adeer waxay la hadleen kii kan yaroo xun ee arabka, kan yaroo arabka ee lasoo khalday shoolad baa la geliyay Dhulbaantaa moogtay.
Waxaan la yaabay
Kan yaroo arabo hadda wuu magacaabay Ciro, shoolad buu geliyay. Arabku awal niman masaakiinoo danyara iyo hilibley bay iska ahaayeen, laakiin maalintii loo magacaabay xilka taliyanimada bay miidiyaha ka hor ordaan. Macnaha hadda war la'aan baa haysa af libaaxa inay meesha ma garan kiibay u tageen, waxay dhaheen warna shoolad ha nagu furin adeer, nimankan niman dagaal ku jireenna maaha, niman ciidana maahan, shacab soo khaldamay bay ahaayeen, sii daaye, annaga shoolad ha nagu furin. Hadda maxaa dhacay in shan qof iyo gaadhigoodii loo galaafto arrinka? Haddaba mid baan kuu sheegaya,
Gabadha miyaa la sii daayay, Cilmi, oo mise faraha laga qaada?
Inaadan
Dad baa gabadha waa la sii daayay.
Maya, gabadhi Afartii nin
Waa la sii daayay. Maya, waa la sii daayay.
Cabdikariin halkan ka qaatan.
gabadha Raggii waa ku siinayaa isaga.
Waa balaa Horta niyo Cabdikariinow, mid baan caawa iga qor magaca Ilaahay, run baan kuu sheegay, Cabdikariin.
Waaya inaad
Anigu bohol dharkayn tuuq bay noqonaysaa. Anaa hadda ku cagtaa la marinayaa, waa la gubayaa, aakhirana waa cagcagafna waa la gelinaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, hadalka aan ku idhi bartaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay. Bohol waxay noqonaysaa Buqdharkayn tuu. Anaa hadda ku idhi no awal soo nimankan inagu meesha kumaan dhowdhowrayn intaanu ciidanka galno bohol aan kamaana soo noqonayn. Soomay noqon saldhig nalagaga soo duulo, saldhig naloo soo dhex maro soomay noqon sida Buqdharkayn. Buqdharkayn maxaynu u burburin? Saldhig lasoo dhex maray noqotay Buqdharkayn. Habar Jeclo maynu ka dumin lahayn, saldhig lasoo dhex maray noqotay. Boholla waxay noqotay saldhig naloo soo dhex maro. Haddaba bohol waxay noqonaysaa Adeer, ciiddaasaa lagu daraya, dibna naloo soo dhex mari maayo Bohol. Hadalka aniga iga qor, hadda anaa ku yidhi. Qodobo kale aan kuu taabanaya. Nimankii Warsangeli hubkii ka xidhnaa Boosaaso oodaa laga soo qaada Cerigaabo.
Aad.